بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ustaad Cumar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami Jarab. Waa idin salaamay asxaabta ku taxan videoga mathematicska ama xisaabaadka. Waxaan soo wadnay grade 9-ka ama form 1-ka xisaabaadka intiisa badan. Ardayo qaar ayaa soo codsatay in markaasi aan u duubo ama aan u sharxo addition and subtraction of complex number oo form 4-ka khuseeya. Codsiga awgiis ayaan usoo dhexgelinay cashirkeeni musalsalka ah oo inoo socda, laakiin form 1 film aanan joojin oo waa sii wada doonaa, laakiin codsiga ardayda maadaama aan tixgelinahay ayaan kan usoo qaaday. Additionka inoo qoran, subtractionkan hore kasii raacsiin doona insha Allah. Cashirkeenu faahfaahsan, Ustaad Cumar. Waatahay, waxaan qaadan doonaa adding of complex number ama addition of complex number. Example-keeni koowaad, example labaad ka qaadan doonaa. Addition of complex numberka isaga wax kale ma ahan, waxaa la isku dari doonaa imaginary numberska iyo markaa numberada caadiga. Numberada i watan waa la isku dari doonaa oo ayaga la isku daraa, iyo waxaa la dari doonaa numberadan pure-ka. Si markaa waxaa la addition, waxaan leenahay solution. Laba qaab adee kufuudana samaysid. Haddaad bracket waa soo bixi kartaa, waa soo qoran kartaa. Haddaad hal mar waa ka shaqeyn kartaa. Hal mar isku day doona inaan wada ka shaqeeyo, kan labaad waa soo shaqeyn doona insha Allah. Waxaan leenahay marka ugu hore inaan isku darno 3 iyo 8. Waxaa inoo soo bixi doono saddex markii lagu daro sideed, 11. Intaa kadib waxaan dhihi doonaa haddana waxaan isku dari doonaa 7i, waxaan ku dari doonaa 3i. 7i markaan ku darno 3i na waxaa inoo soo bixi doona isagana plus 10i. Yes, example-keeni koowaad waa kaas, qaabkaas. Qaabka labaad aan rabo inaan ku marsiyo wax kale maaha, case two-ga ama qaabka labaad aan rabo inaan ku fahansiiyo isaga waa iska fudud, qaabkaana ka fudusaa jecle. Asiga numberka sida caada banaanka usoo bixin doontaa. Waxaa dhihi doontaa 3 plus 7i plus 8 plus 3i. Intaa kadib waa isku soo aruurin doontaa oo numberada pure-ka isku keeni doontaa. Waxaa leedahay 3 plus 8 plus 7i plus 3i. Intaa kadib waxaa dhihi doontaa labadan isku dar, waxaa kasoo bixi doona 11 plus labadan isku dar, waxaa kasoo bixi doona, maxaa laleeyahay, 10 oo i ah halkaa kasoo qaadan doontaa. Kaas waa kaas ka dhaaf kuma sino. Waa example two isaga like that waa lamid yahay, laakiin minusan soo geliyey, dhib ma lahan. Inaa fahan rabaa example plus plus inuu socdo fahanka yarana mene laba example kala duwan qurux badan. Labadan number markaan isku darayno, 3 iyo 6 ma isku dari karno, sababtoo ah kana plus sitaa, kana minus sitaa, oo plusta meesha taa dhex ma sheegayso, oo micnaheedu waxay dhigan tahay 3 oo lagu daray minus 6 inaa ka ilayso khasban tahay. Labada markaad ku waxaa soo baxay 3 minus 6, markaa gurus waxaa soo baxay doona minus 3. Sababta minus soo qaatay iyo sababteeda kaleba cashirka addition polynomial, subtraction polynomial, form 1 kulaab. Waxaan dhihi doonaa labadan waa kala jar doonaa, waxaa soo bixi doona minus 3, sababtoo ah sixka weyn, sixka minus sita ayaa kusoo koob. Waayo waxaan isku dari doonaa marka labaad, waxaan isku darayaa, maxaa lahay, 4 iyo 6. Maxaa soo bixi doona? Waxaa soo bixi doona plus 10i. Taasi waa hab. Habka kale aan rabo inuu ku marsiin wax kale ma haysan, waa sidii example one-kii oo kale. Case two-ga waxaan dhihi doonaa 3 plus 4i minus tan iyo plus aan saameyn doona, minus six aan soo bixi doono. Inta xagna aan soo bixi doono plus six i. Intaa kadib collection sameey, three minus six, lambarada wuxuu isku mid hal meel keen, plus four i plus six i. Yes, intaa kadib labadan three-gan iyo minus six isku keenta, labadan baan gaar waa kala jaraa, sababtoo ah plus minus haddii mar xisaab isku mar halka mar la kala jirayo. Waxaa soo bixi doona minus three, sababta minus u qaatan six kaawi six kan minus oo dadka loo qaadana. Labadan dan waxaa soo bixi doona plus 10 i. Waayahay, labada laakiin labada solution isku same hal jeer soo baxay. Kan waa mari kartaa, kan waa mari kartaa, labadaba same. Isla example kale subtraction aan ka wada dhigno ardayda soo xishtay, maasha Allah. Isla example-ka meesha addition-ka ale subtraction aan ka dhigno. Waxaan bedelnay addition-ka, waxaan ka dhignay subtraction. Subtraction esa gabada kaasi subtraction ama subtracting of polynomial. Subtraction is okay. Kana si ka wadaa subtraction of complex number ay yidhahdeen. Waayahay, intan waxaa inoo dhigtaa minus, intan waxaa inoo dhigtaa minus, maadaama subtraction leeyahay. Aan bilaabno marka subtractionka hore kuu soo baray form one-ka. Waxaan ku raadin mar minus meeshaan timaado, calaamadan bracketkaan saameyni. Marka waxaan leenahay marka three-ga, three plus seven i si isku soo bixi, minus tan iyo pluska intu qarsana saameyna, waxaa soo bixi doona minus eight. Minus tan iyo pluska la saameyn doona, waxaa soo bixi doona minus three i. Yes, intaa kadib waxaa leeyahay labadan isku soo aroori, three plus eight plus seven i minus three i. Intaa kadib waxaa dhihi doontaa labadan isku darso waa 11. Labadaasuna isku dari karta, sababtoo minus iyo plus meesha kala yaala, waa kala goo doona oo three haddii seven meesha waxaa soo bixi doona four, waa plus weliba, sababtoo seven ka weyn asoo minus ana waa kala isdhibin, laakiin iska ilaali subtract polynomial. Form one-ka waa ilaali maleynayo, dhib ma laha, laakiin minus time mar bracket saameynayso iska ogow. By example two, subtraction of complex number, grade form 4 ka ama 12 ka. Waxaan leenahay isagana 3 plus 4 i minus tan iyo minus tan saameynaya plus 6, minus tan iyo plus kan waa minus 6 i. Yes, is that right? Yes. Plus 6, waxaan rabaa isku soo arooriyo, plus i minus 6 i. Intaa labadaas isku darso waa 9. Labadan waa kala guud doonaa, sababtoo ah minus iyo plus ay timid. Labadan kala guud waa soo bixi doona minus 2 i. Waxaan jeclahay in la fahmay labadeeda example ee ahaa addition of complex number iyo subtraction of complex numberska. Example-keena koowaad, example-keena labaad, example-kana laba addition iyo laba subtraction inaa fasajaalen soo jeedi. Waa soo Cumar oo kumahadsan tahay daawashada videogeena. Wixii comments ah hoosna warab, wixii su-aal oo survey doonaa, wixii markaa su-aal aa codsanaysidna hoosna dhaafsi, markaas aan isku dayna kuusoo sharaxna ama kuusoo dirno. Kumahadsan tahay. Asalaamu calaykum.